Ku abtirsiga isirku oo Soomaalinimada ah adiga waxna kuguma kordhiyo, waxna kaama gooyo. Waayo, haddaan accept garayo maanta in qof Oromi uu aniga ii talin karo, laakiin Somalilander oo jinsiyadda Somaliland qaata, dee ninka Laascaanood ku nool miya ka carare? No, I'm not. Macquul ma. Markaa markay Soomaaliya sheegato saacadday doontana staadho tiraa waa dad Soomaaliyeed oo Muqdisho madaxweyne ka yihi, saybka ka jirta, dee ma ra'iisul wasaare ka yihi, waxay keenaysaa conflict region kay keenaysaa. Marka xasaradaha gobolka Soomaaliyada qayb kaaba xorownayna jir ahaan baynu xorown, laakiin mentally mayna xorown. Taasaa markaa keentay meelaha qaar dastuurkeenu ama meelaha qaar inagu qaladaad kaga jiro, oo ay ka mid tahay inaynu nidhaahno qofka Somalilanderka waa kee, waa dadkii lixdankii halkaa deganaa.
Su-aashaan weydiin lahaa waxa weeyaan, su-aasha ah, anuu hal su-aal baan weydiin lahayo, waxaan weydiin lahaa Somaliland marka la joogo national ID-ga la qaadanayo ama national ID-ga la qaadanayo, waxaa lagu eegaa intii joogtay, intii heshiisku ahaa ee 1960kii ayaa lagu eegaa. Soomaaliya ayuu nooc ha noqdo. Marka halka marka la joogo dee qabashada ama istaba ama qofka la idhaha ajaanib weeyaana, Soomaali oo dhan baa loo eegaa. Soomaali meeshuu doona ka imaado, ama Jigjiga ka imaado, ama Jabuuti ha ka imaado, ama Muqdisho ha ka imaado, ama Kenya ha ka imaadee, waxaa lagu eegaa waa Soomaali. Wixii kale aan ajnabi markaas ayaa lala xisaabtamaa. Miyaan markaas sidee lagu kala saari karaa isirkii Soomaaliga iyo Somalilanderkii caadiga ahaa, maadaama lixdankii heshiiskii ahaa intii Somaliland beelihii wada degay markaa nationality la siinayay, marka kalena loo xisaabinayo sida Carabta haddaan laga qaadayn? Dee Carabtu iyagoo isku wada qoomiyad Caraba ayay markuu dalka Imaaraadka, qofka Imaaraadka ama Qadariga ahay, Qadariga mooyaane waxa kaloo dhan wuxuu ka qaadaa tacriifad buu ka qaadaa oo lacag uu ku joogo dalku ka qaadaa. Haddana waa Carab, haddana wuu kala duwan yahay. Marka inagu sidee baynu taa inaguna suurtagelin karna?
Waan la qabaa Jamaal iyo malaa way isku dhow yihiin Axmed Saajin. Ha, markaa anigu waxaan qabaa, ha, waan aaminsanay, waxaan aaminsanahay ibni aadamka wax jira dul ibni aadamka Somaliland ku nool oo dhan inay waxa weeyaan jinsiyadda Somalilandnimo ku noolaadaan. Waxaan aaminsanahay qofka Oromka ah xataa ama Oromada, malaa Oromada markaan maqlo si sensitive ku yara dareedhaa, markuu 30 sano sida dunidaba dhacday oo qofku uu qaato dhalashada, xeer la sameeyo uu ku qaadanayo qofka jinsiyadda, jinsiyadda kadib marka uu qaatana uu waxa weeyaan kaga mid noqonayo xuquuqdii muwaadiniintaas ay lahaayeen, xaq iyo xuquuqba u tartami karo. Waxaan aaminsanahay taasina keenaysa uun in aynu xoogeyno awooddeena iyo wada noolaashaheyna, wada noolaashaha ummaddan. Waayo, haddaan accept garayo maanta in qof Oromi uu aniga ii talin karo, laakiin Somalilander oo jinsiyadda Somaliland qaata, dee ninka Laascaanood ku nool miya ka carare? No, I'm not. Macquul ma. Marka waxay muujinaysaa fogaanshaha aqbalaadda ilaa halkaad ka gaadhsiisantay in la wada noolaado, waddankana la wada yeesho. Ta labaad markaa ay odhanaysaa maxaa weeyaan, Mahad baa si fiican halkaa u iftiimiyey. Nationalismku Soomaaliya aad u aaminsan, aad bay u aaminsan yihiin, way ku dhisan yihiin bo qowmiyad. Waa kuwan dee madaxweynaha Soomaaliyeed markaad inta badan maqasho, madaxweynaha Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay, waxay sheegeen in qof kastoo Soomaaliya ay dee markaa halkani dal u tahay. Khatarta ugu weyn ee Geeska Afrika taalanaya taasaaba qayb kaaba. Markaa markay Soomaaliya sheegato saacadday doontana staadho tiraa waa dad Soomaaliyeed oo Muqdisho madaxweyne ka yihi, saybka ka jirta, dee ma ra'iisul wasaare ka yihi, waxay keenaysaa conflict region kay keenaysaa. Marka xasaradaha gobolka Soomaaliyada qayb kaaba. Jinsiyadda iyo walaal Axmedow, dadku way isku reer Somaliland weliba aad bay isugu qaldaan jinsiyadda iyo isirka. Waxay jinsiyadda u yaqaanaan isirka, oo marka dad imika qof ku tiraa Soomaaliya, wax le qof Soomaali, Soomaalida iyo Somaliland bay isku qaldaan labadaba. Reer Somaliland haddaad ku tidhaahdo waa maxay jinsiyaddaadu, wax kudhan laga yaaba inuu kudha Soomaali baan. Inan yaroo Caraba maadhow jiro baraha bulshada wareegaya haddaa xasuusataan oo lahaa in ilaawi maaya dadka Soomaalida. Isagu wuxuu jeeday Somaliland moogtay, laakiin cidda ka dhaadhicisay in dadka reer Somaliland Soomaali yihiin waa innaga, because of waxaan isku qaldanaa jinsiyadda iyo isirkii. Ina kee cidda soo dhaweysay dee waddanku Hargeysuu ku noolaa, soo dhaweysay, wax u tartay ama Suuriyaanka ah waa reer Somaliland. Marka maxay sax ku ahayd inuu yidhaha dadka reer Somaliland ilaawi maayo, Somaliland ma ilaaway, saas i sameeyey. Dadkan ku hareeraysan bakhaarada haysta ama uu la macaamilay ayaa Soomaali Soomaali ku celceliyey. Marka isirkiiba ku qalday. Jinsiyaddeenu haddaad imika baasaboorkaaga eegto, waxa ku taalla nationality, wax la dhaha ku taalla waa Somaliland ay ku taalla, walow ay ahayd in yaarta lagu daro, la sifeeyo, sifo laga dhigo, qalad halkaa ku jira. Somalilander weeyaan markaa jinsiyaddu.
Haddaad imika Carab uu ku weydiiyo jinsiyadaadu maxay tahay, uma jeedo qowmiyadaada. Inuu Carab ku dhahdo "Ma hiya jinsiyatuka?", wuxuu ka wadaa "What's your nationality?" Ma hiya jinsiyatuka iyo what's your nationality isku macno. Marka jinsiyadaadu waa Somalilander, waa Somaliland weeyaan. Isirkaagu ama ethnicity baa la dhahaa afka qalaad. Ciidamo dunidu isma weydiisa, waa wax micnuhu sameeyaan jirin ba dadku kala iyagoo kala isir duwan ay kala wadama yihiin. Marka aniga maanta su-aashaadii ahayd maxaa qofka identityga markuu qaadanayo niyow, waxay la xidhiidhaa fahamkeena dadka ee dadka siyaasiyiintii mar walba waxay ku shaqaynayaan fahamka haystaan. Waxaan ku uri reer Somaliland fahamka ku xooga badan labada wadaniyadood wata negativeka waa nationalismka. Marka markii 60-ka dastuurka la sameynayey, markii horena da waa inagii madax banaanideeniba waa taa jar uga laalaada maanta, dee dunida ba isku haysato inagoo madax banaani qaadana. Waxaynu u luminay faham darro oo Masar baa ayaa inagu abuurtay nationalism, inagu abuurtay oo inagu abuurtay waxaa la dhahaa nationalism, iyadoo difaacanaysa danaheeda ay Ethiopia isku hayaan ayay inagu abuurtay lixdamaadkii, oo idaacaddii u horreysay Sawtul Carab la odhan jiray dadkii ka hadli jiray oo dhan waxay dad ka dhaadhicin jireen, waxay ka dhaadhicin jireen waxaas ka dhaadhicin jireen. Marka dambe xorriyaddeena waa inagaan u luminaba. Marka maadaama markaynu soo xorownayna jir ahaan baynu xorownay, laakiin mentally mayna xorown. Taasaa markaa keentay meelaha qaar dastuurkeenu ama meelaha qaar inagu qaladaad kaga jiro, oo ay ka mid tahay inaynu nidhaahno qofka Somalilanderka waa kee, waa dadkii lixdankii halkaa deganaa. De taasna waa dulmi weeyaan. Dad baa ka horreeyay oon isirka Soomaaliga ahayn, marka waa dulmi weyn ha.
Waxaad tiri in la yidhaahdo dadka Soomaalida.
Ha.
Inagu markaynu leenahay, markaynu nahay Soomaali, ma nihin qeyb ka baxsan Soomaalideed, Soomaali baan ku guda jirnaa. Waxaad aaminsan tahay in aan qofka reer Somaliland la odhan maaha oo aan loogu yeedhin inuu ka mid yahay dadka Soomaalida?
Ha.
Waay.
Sababtoo ah abtirsigu dunida abtirsigu midun buu noqdaa, ma jiraan dad laba abtirsi leh. Jinsiyaddu qofku waxay u tilmaamta, waxay sheegtaa abtirsigiisa. Tusaale ahaan ninka Carab qowmiyaddiisu Carab tahay laakiin jinsiyaddiisu tahay Qadari, wuxuu ku abtirsaa qadarinimo, kuma abtirsado carabnimo. Soo ma aragtida?
Waay.
Waa waxyaabaha wadaniyadeena innaga imka daciifinaya ka mid tahay, dadkeeni inaan wadaniyadoodu aad in marka qaar xoogni dhaawacaya ka mid tahay. Laba sababtaa saa aaminsan waxa weeye, ku abtirsiga isirku oo soomaalinimada ah adiga waxna kuguma kordhiyo, waxna kaama gooyo. Adu inaad Soomaali noqoto. Tusaale, ninka Jabuutiyaanka ah waxa wax u gooyo waxna u tara Jabuutiyaannimo oo ah jinsiyadiisa ee wax ku helaa, laakiin Soomaalinimo waxna uma goyso, waxna uma kordhiso, haddaanay caybo iyo dhibaataba u keenin iyo rabash iyo buuq iyo isdil iyo aanay u keenin. Hadda samaadba marka maadaama arrinku sidaa tahay, sabab alla sabab aad ugu abtirsata isir waa badownimo, waa nooc badownimada iyo dubudhaca ka mid ah. Duniduna halkaan yara adduunyaduna way ka bir hore isaga guur inay ku abtirsato isir.
Duniduna halkaan yara Adduunyaduna way ka bir hore isaga inay ku abtirsato
Tusaale ahaan waxa weeyaan qaaradda Yurub, aad dad badan oo dad badan oo Austria soo garanayna, garanayna soo ma dee xilligii dagaalka sabab dhaca nationalism baa kamid ahayd hadda maanta oo dhan fasirin.
Tusaale ahaan, Yurub, qaaradda Yurub Jarmal Dalka Dalka Austria soo
Waay.
Austria dee majoritygoodu waa Germans wey, waa dad Germaniina. Me waxa laga yaabaa inaad la yaabto markaa ku dhahdo Australian kuwa German, markaasaa ugu dambeysay inay yidhaahdaan Germaniin baan waxaana Germanis baan qoomiyad German inay yidhaahdaan. Waxay ku abtirsanayaan waa dalka hadda magacooda jinsiyadu Australian way. Taasaa waxna u tarta, waxna ka goysa, micna loo samaysa. Marka dunida waxaa jira qowmiyado badan oo saas oo kale ah baa jira, laakiin waxba uma kordhiso. Iminka ninka Soomaaliga ee Kenya ku nool, inan baa jirtay baraha bulshada clip faafay baa jira beri dhexdaas, inan Kenyaana laakiin qowmiyadiisu Soomaalita. Qoladan Soomaalida waxay islahayn ka dhaadhiciya, waxay ku dhahay waa maxay jinsiyad? Waxay igu doonayaan Soomaali baan ahay, deetana Soomaali Kenya saas iga rabin. Wuxuu dhahay "I'm Kenyan." Ma fahanta? First mar ka horeysa, marka u dambeysa "I'm Kenyan." Aniga buu uri dee Soomaali waa isirkayga, wax macnaha samaynaysaa ma jirto. Same like that.
Marka waxaad qabtaa in aan isirnimadu qofka Soomaaliga waxbaba u tarin.
Waxba uma tarto, waxna uma kordhiso, waxna kama goyso xilligan mucaasirka ama dowladahan. Waxba uma tarto, waxna uma kordhiso, waxna kama goyso.
Inagu Soomaali baynu ama Somaliland baynu sida adigu qabtaba.
xilligan
Marka ay taagan tahay Somaliland iyo qof, tusaale ahaan qof Jabuutiyaan ah iyo qof Etoobiyaan ah, sawirka ay macan ay samaynaysa ee ah labadaa qof Markay dhibi ku wada dhacdo iyagoo kuu siman ama adigoo Somalilander ah, Soomaalinimada ma Etoobiyaankaad ayaad odhanaysaa, waxaad odhanaysaa waad simaysaa, mise way ku kala dhawaanayaan?
Waxa weeyaan mana simayo mana kala dhaweysanayo. Inaan soo dhaweystaa waxay ku xidhan tahay inta iyagu istaagaan dal ahaan.
Weeyaan mana simayo mana kala dhaweysanayo. Inaan soo dhaweystaa
Tusaale ahaan.
Qof ahaan baan ka hadlaya, qof ahaan.
Qof ahaan baan ka hadlaya, qof ahaan baan ka hadlaya, shakhsiyan.
Tusaale ahaan.
Muwaadinku kama baxsana dalkiisa.
Qof ahaan baan ka hadlaya, qof ahaan baan ka hadlaya, shakhsiyan.
Dee muwaadinku kama baxsana dalkiisa, kama baxsana. Marka waddaniga ilaa maanta ka hadlayna waxa weeye in waddankaaga wixii dhibayana aad ka soo horjeesato, wixii wanaajinaya inaad raacdo. Soo saamayahan waddaniyadu. Sidaa daraaddeed aniga ninka Jabuutiyaanka ah iyo ninka Itoobiyaanka ah mana kala dhaweysanayo, mana kala fogeysanayo. Waxaa laga yaabaa in Itoobiyaanku iga dhawaadaba mararka qaarkood, iyadoo ficilka ku xidhanta. Haddii Itoobiyaanku aniga uu si wanaagsan ii soo dhaweeyo ka Somaliland ahaan, Itoobiyaanka iga dhow markaa Jabuutiyaanka. Waana sa imika jirtaba waaqiciyan, haddaaba saas jirtaaba. Jabuuti waan iska soo horjeednaa, waad og tahay waxay Jabuuti samaysay Somaliland in la baabi'iyo ama dee halkii ka istaagtay, Itoobiyana halkii ka istaagtay. Laba position soo ma kala aha. Anu waxaan ka eegaya labadaa position baan ka eegay. Marka labadaa position Itoobiyaankaaba iga dhowba. Midna aynu saxno. Yaa yidhi Jabuuti waa wada Soomaali? 60%, 60% waa qoomiyado kaleba. Maya, hogaamiyaha ka taliya ayaa isirka Soomaalida ah, inaynu saa fahnaa muhiim. Laakiin dalka Jabuuti 60% waxa weeyaan waa qoomiyado kale, waa qoomiyado kale. Marka waxaad ogaataa in waxaad ogaataa dulmiba inay iyadu taa laftirkeedu tahayba. Hore shanta Soomaaliyeed laftirkeeda inaynu samaynayn u baahan malaa mawduucaas mar kale inooga bahay. Shanta Soomaaliyeed laftirkeedu waa khuraafaadkii lixdankii samaynay, marka mama jirtaba.